Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Raadraac dhacdooyinka ugu waaweyn ayaan ku dabagalnaayay. Haddii Allah awooda sare leh ogolaado, si gaara caawa waxaan ugu qaadaa dhigi doonaa howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ee dalka ka soconaya. Soomaaliya dagaal adag ayay kula jirtaa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Cunaqabateynta hubka ayaa saaran Soomaaliya oo ciidamadeedu kuma filna saanada militari ay ku dagaalamayaan. Maxay ku kasban kartaa Soomaaliya in ay cunaqabateynta hubka in laga qaado? Maxaase goormays dhaqangalayaan shirarka caalamiga ah ee madaxda Soomaaliya ay ka qayb galaan? Waxyaabaha kasoo baxa kii Talyaaniga ka dhacay ee ay kala qayb galeen dalalka geeska sida Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo Soomaaliya, kii ay ka wada qayb galeen ayaa qayb ka ah shirkii u dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka qayb galay. Amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo iskaashiga ayaa si gaara looga arrinsanayay shirkaasi dhaqaalaha caalamka UN kusoo qabanqaabisay. Talyaaniga iyo dowlado kaleeto oo shirkaasi Soomaaliya kala qaybgalaya waxay ballan qaadeen in ay kala shaqeyn doonaan dowladahan ama ka taageeri doonaan. Goormay dhaqangalayaan heshiisyadaasi caalamiga ah ee ay dowladda Soomaaliya dalalka saaxiibada dhowla ah ee dalkayaga kala saxiixdaan ama ay wada galaan? Maxayse ka saacidi karaan Soomaaliya si cunaqabateynta hubka looga qaado? Howlgalladii ugu dambeeyey oo ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud oo ay kasoo cusboonaadeen dhalinyaro deegaanka u dhashay oo macawisley ah, kuwaas oo iyaguna kusoo biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, soona garab istaagay si meesha ay uga saaraan meelaha ay uga dhuubaaleysanayaan gobolkaasi Galgaduud kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, oo qorshuhu yahay in lagu bartilmaameedsado ama laga faramaroojiyo meelo muhiim ah oo ay ka mid tahay magaalada Ceelbuur oo magaalooyinka ugu waaweyn ee qadiimiga ah ee Soomaaliya ka mid ah, islamarkaasna muddo fog gacanta ay ku hayeen kooxda khawaarijta ah. Ayaa howlgalladii ugu dambeeyey iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay warbaahintu ka tabiso ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Barnaamijka iyaga Raadraac waxaa caawa igala qeybgalaya oo stuudiyaha igula sugan Cumar Maxamed Abwaayaan oo ka faallooda amniga iyo siyaasadda Soomaaliya, wax badanna u dhuunduleela dagaalka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab lagula jiro iyo halka uu marayo, iyo sidoo kaleeto Qadar Buraale oo qadka Skype-ka dalka Jarmalka uga jira oo ka faallooda amniga iyo siyaasadda Soomaaliya iyo dhaqaalaha ayaa barnaamijka igala qeybgalaya. Ka horse inta aanan u gudagelin falanqeynta dooda ee barnaamijka caawa, bal aynu ku wada bilaabano ama ku furano kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab waxaa laga dilay mid ka mid ah horjoogayaashoodii ugu khatarta badnaa Soomaaliya, kaas oo wax badan oo dhibaato ah ku hayay gobolada dadka dega Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Shabeellada Dhexe. Waxa uu ahaa nin goboladaas iskaga kala goosha, si gaara gaadiidka kooxda khawaarijta ah ee dadka lagu dhibaateeyo ayuu horjoogo u ahaa ama xukumaya gaadiidleyda dadka ku dagaalama kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ee ciidamadooda ay ugu yeeraan ama maleeshiyaadkooda ay ugu yeeraan amniyaadka ayuu madax u ahaa. Bal tafaasiil ku saabsan horjoogahaas, sida ay ku suuro gashay qaarajintiisa iyo khataraha uu lahaa, waxaa nooga sheekeynaya oo uu dadka ku hayay Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiino oo qalinka u qaatay.
Jab waliba oo ay qariyaan khawaarijta, baaris kadib waxaa soo bandhigta warbaahinta qaranka. Markan waxaa idiin haynaa horjooge khawaarijtu ay qariyaan dhimashadiisa. Waa kuma horjoogahaas? Horjoogahan waxaa lagu magacaabi jiray Xasan Dheere. Waxa uu ku dhintay howlgal gaara oo ka dhacay bannaanka deegaanka Coosweyne ee gobolka Galguduud. Horjoogahan waxaa la dilay 20-kii Janaayo sanadkan 2023.
Warbixinno aan ka helnay gudaha khawaarijta waxaan ku ogaanay horjoogahan inay la dhinteen in ka badan 30 maleeshiyaad ah oo isaga la socday iyo horjoogayaal hoose. Xasan Dheere kumuu ahaa? Xasan Dheere wuxuu ahaa horjooge khawaarijta u qaabilsanaa gaadiidka guud ay dadka ay ku dhibaateeyaan. Waxa uu ka soo jeeday horjoogahan degmada Gurceel ee gobolka Galguduud. Ila wareedyo aan helnay ayaa sheegaya inay si aaday isugu dhowaayeen horjoogaha dhanka caafimaadka u qaabilsan khawaarijta oo lagu magacaabo Xasan Rooti. Waxaana la sheegay Xasan Rooti gabarh uu dhalay inuu qabay horjoogaha la qaarijiye ee lagu magacaabi jiray Xasan Dheere. Horjooga Xasan Dheere waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa nin macangeg ah kuna ad adag inuu fuliyo amarada horjoogayaasha ka sarreeya, isaga oo lagu tilmaamay inuu ahaa mid aan waxba ka garanaynin diin iyo maad midna. Horjooga Xasan Dheere inta aan lagu qaarijin bannaanka deegaanka Coosweyne ee gobolka Galguduud, waxaa la sheegay in halkaa uu u gaaray abaabulidda gaadiid iyo maleeshiyaad halkaa ku sugnaa oo ugu dambayntii howlgalkaasi lagu soo gebagabeeyey. Horjoogayaasha sarsare ee khawaarijta ayaa ka samrila horjoogahan lagu magacaabi jiray Xasan Dheere, waana taas midda keenta inay bulshada ka qariyaan dhimashadiisa.
Waa mahadsan yahay wariyahayga Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiino oo warbixintaasi noo dulmaray ee ku saabsanaa horjoogahaas ee kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ka tirsanaa ee lagu qaarajiyey goobaha dagaalka. Aad ayuu umahadsan yahay. Aan usoo laabano barnaamijka iyaga iyo falanqeynta iyada caawa. Barnaamijkaasaan horebeeda kuga sheegay, Abwayaan oo amniga iyo dagaalka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab lagula jiro u dhunduleela ayaa igala qaybgalaya oo stuudiyaha igula sugan. Dalka Jarmalkana qadka Skype-ka waxaa ku jira Qadar Buraale oo isna amniga iyo siyaasadda ka faallooda Soomaaliya. Si wada jira inta aan falanqeynta iyada u gudagelin martida, waxaan leeyahay si wada jira usoo dhawaada marka hore. Waa mahadsantihiin. Haddaan ku hormaro Abwayaan, Abwayaan soo dhawow. Howlgalladii ugu dambeeyey dagaalka gulufka colaadeed ah ee lagula jiro kooxda khawaarijta ah, maxaa ka cusub gobolada dalka marka hore?
Horta waqtigii ugu dambeysay ee dagaalkii koowaad markuu soo dhammaaday oo ahayd wejigii koowaad dagaalka, dowladda way kusoo guuleysatay, waxyaabo badan bay kusoo guuleysatay oo waxay ugu adkaatay xagga dhaqaalaha, xagga warbaahinta, xagga maxay culummada dhankeeda oo maxay ahayd dowladda ay kulmisay culummada Soomaaliyeed firqooyinkooda kala duwan, hal fataawana iskala soo saareen. Waxay kaloo ugu adkaatay maxay ahayd xagga amniga oo waa aragtay Muqdisho waxaa lagu soomay oo lagu ciiday si amni ah, isla markaana waxaa loogu adkaaday in xagga ciidanka adna waa lagu adkaaday oo waxaa laga saaray oo laga qabsaday dhul badan oo ay ka mid yihiin Hirshabelle, sida Shabeelle Dhexe, Hiiraan, sidoo kale Galmudug oo Galgaduud iyo Mudugba dhul badan baa laga qabsaday oo laga xoreeyey khawaarijta. Marka markii intuu udhexaysay wejiga koowaad iyo dowladda markay iclaamiso wejiga labaad iclaamisane, inta wejiga labaad ay bilaabane dhexdooda waxa u dhexeeya waxaa lagu laayay runtii horjoogyaal badana lagu laayay oo lagu sifeeyey.
Howlgalku ma joogsanin.
Oo uma joogsan dagaalka oo inta u dhexayso waa aragteen Jubbaland iyo dowladda federaalka dagaal bay qaaday oo ilaa iyo 120 kilomitr ayay socotay oo ay soo qabsatay maxay ahayd magaalooyin ayay ka qabsatay, maleeshiyaad badan waa kusoo leysay. Marka dhankan aan aragnanay waxaa soo laalaabanayay in maleeshiyaadka ku dhuumaalaysanaya xaduudda u dhexayso maxay ahayd Galmudug iyo Hirshabeelle ama Shabeelle Dhexe Galgaduud ayay ku dhuumaalaysanayeen. Waa dhibaato weyn ayay ku hayeen shacabka meesha degan. Waa aragtay masjid Runirgood, aan dhahay masjidu Daar Nimca waa duqeeyeen. Runirgood caruurta bay ama Daar Nimca, isla Daar Nimca caruur bay qaateen, qafaasheen. Marka dhibaato badan baa
Mar kasta waxay khatar ku ahayn meelihii laga xoreeyey inay weeraro ku qaadaan, ataagaan dadka, khatara ka geystaan.
meelihii laga xoreeyey Exact, soo kusoo laalaaban jireen. Marka markii sidaa ay tahay, dowladdana uma istaagin oo habeen iyo maalin waxay ay U dhiil qaaday in dadkaasi soo laalaabanaya laga safeeyo. Runtiina waxa waa dhulkii gudihii ayaa loo galay, lamana xurey karo maxay ahayd Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Ceelgaras haddii aana bartamaha dadkaasi maxay ahayd ku dhuuloomaaleysana haddaan laga soo sifeyn. Dowladda way qaaday godadkii ku jirtay kasoo saartay, rag badan, horjoogayaal badan ayaa lagu laayay sida la sheegayo. Ninka Xasan Dheer la dhahayo oo la dilay 20-kii Janaayo 2023-kii, ninkani oo gaadiidku uu qaabilsanaay. Ninkani anigu waxaan aaminsanahay oon ku aqaanaa ninkani inuu yahay nin oo Mudug ka soo jeedo, ama Bacadweyn meesha ay ku taalno ayuu kasoo jeedi karaya. Bacadweyn marka hadday Galgaduud ka tirsan tahay, meeshaas ayuu kasoo jeeday. Xasan Dheer ayaa la dhahayay. Dhibaato badan ayuu ku waday, sida uu sheegay Cabdirasaaq Cali Roti. Xasan Roti maaha, Cali Roti ayaa la dhahaa. Wuxuuna kasoo jeedaa gobolka maxay ahayd isagana Galgaduud, Quraceyl dhulkaas ayuu kasoo jeeda Cali Roti.
Macnaha mar hore kusoo biiray kooxda, bal taariikhdooda iyo waxa nooga sheeg.
kooxda kusoo shibay weligiisa Alihiisi intay khawaarijta ay joogeen dhan waxa uu ahay nin caafimaadka, maktaba caafimaadka madax u ahay. Cali Roti waa nin, waxaa magacii ayaa ka fahmaysaa, waa nin maxay ahayd roti gaargacna saarnay, roti iibi jira waayeen. Nin aan caafimaad iska daaya, xataa waxaa la sheegaa qoraalka af Soomaaliga xataa lama baran, oo marka wax saxiixa suulka ayuu ku saxiixi jiray. Ninkaas ayaa waxay ka dhigeen amiirkooda ugu sareeyo oo caafimaadka. Waa fahmi karaysaa macnaha meeshii ay ka taagan yihiin.
Way Xasan Dheeruhuna muxuu ahaa markaa?
Xasan Dheeraha meesha caafimaadka ayuu haystaa, laakiin waa ninka nin jaahil ah ay caafimaad ku dhiibtay. Jahligu waxaa arkaysaa in cadowtinimada ummadda u qabaan, xataa dadkii ciidankooda ayay ku ahay oo u shaqeynaya khawaarijta waxaa madax loogu dhigay oo dhaawacyadooda inuu madax ka noqdo la rabo. Waa ninkaas oo dad badan ma arkinoo qof kasta oo soo galo soo dhaawacmo lugahay ka jari jireen. Marka Cali Ruti ninka jaahilka oo ahay oo la sheegay oo gabadha uu ka qabay, laakiin ninka Xasan Dheer la dhahayo isaga dhibaato badan ayuu ummadda ku hayay. Markasta wuxuu u qaabilsanaay, mar buu wuxuu ahay xataa ninka Mudug, ciidanka Mudug haysto, jabhadda oo khawaarijta Mudug ayuu haysan jiray. Nin marna wuxuu haystay uu joogay gobolka Shabeellada Dhexe ayuu wuxuu ka ahay amiir ka ahay. Hadduu macnaha nimanka noocaas camal ah oo mar kasta ay ka geeriyoodaan ayaga waa qariyaan. Khawaarijtu waxay u qaranayaan wax kale maaha. Marka qofku waa ogsoon tahay haddii waxa aad ku dagaalamayso uu xaq yahay, qofkii ku dhinta meeshaas uu halyeey buu noqonayaa ama wuu shahiidaa la dhahayaa, taariikh buu helayaa. Waa ata inay noo taal Dhagax Tuur iyo raggii halgamaya taalooyinkooda yaal. Sheekh Xasan Barsamo aragtay waxaa lagu dhejiyey maxay tahay masaajidaha lagu magacaabay masaajid Sheekh Xasan ama iskuulka Sheekh Xasan Barsame. Marka ragga halyeeyada ah ee sidaa u dagaalamay Gobonimo u dirarka ah ee marka geeridooda lama qariyo, waa lagu faanaa, bal waa la bubuniyaa nin halyeey boos.
Gobonimo u dirarka ah.
Laakiin iyaga waxa waaye wax kasta ay sameeyey, waxa ay sameynayaan inay xaq ahayn way ogsoon yihiin. Sidoo awgeed wax qof kastoo ka dhinto way ka murugoonayaan, sababtoo ah waxay ka naxayaan qofkani waxa uu ku dhintay, xaaladda uu ku jiray, inay ogyihiin wadda naar inay ku hayaan. Marka sidaa awgeed waxay waa qarinayaan. Waxa waa aragtay hadda xataa markuu qofku uu maafi yahay waxaa ku taagan
Yaa ka mid ahaa dadka ugu waaweynaayo ay qariyeen oo ama dagaal looga dilay ama dhexdooda dirir ka dhacday ay ku dileen?
Way badan yihiin. Waxaa ka mid ah rag ay dileen ayaga xataa ay qarinayeen, si Naaley ninkay dhahayaan sun bay ku dileen. Waxaa ka mid ah ninkii ay qariyeen Baari ayakaa dilay. Baarina waa taqaana, waa ninkooda oo maxay ahayd oo ciidankooda oo dhan oo maxay ahayd dagaalyahanada sheeganaya, ninka oo ciidan ahaan iyo military strategy uu yaqaana ayuu ahay. Waa ninkii Banaadir dhan ku magacawnaa inuu qabto loogu talagalay oo madax uga ahay weeyaan. Ninkaa ayagaa marka dambe dilay, waa ka qariyay reerkooda ilaa marka dambe ta loo ogaaday. Waxaa ka mid ah xataa markay dileen Ibraahim Khan, xaaskiis waa ka qariyeen 2 isbuuc wax ka badan. Markii pressureka xoogga lasoo saaray kabacdi ayay u sheegeen. Waxaa ka mid ah dadka marka oo ayaga dhexdooda dilaan waa qariyaan, iska dilaan. Dadkii laga dilana wax badan bay qariyaan. Maxay ahayd markii la dilayay xataa ninkii la dhahayo Anta Anta way qariyeen. Waxaa ka mid ahay markii la dilayay mataqaanaa ninka la dhahayo Cabdullaahi Yiriis baan dhahay ninkan markii la dilay ay kuwa qariyeen, mid kale tacamu la dhahayay markii la dilay waa qariyeen. Mar kasta oo laga dilay nin madax u ahaa ayaga waa qaranayaan. Sababta ku qaranayaan wax kale maaha, waxa waaye waxa uu qofkan uu ku tegay ama ku dhintay ayaa wax mugdi ah ku jiro ah, waxa aan wanaagsan ahayn.
Waay, waay.
Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaan, masaajidaha daarta waa laga inkaaraya, Allahu halaka dhaalimiin, waa la inkaaraya shabaabka mugsantahay iyo khawaarijta ah dariiq
Iyo khatarihii dadka uu ku hayay inay saharin oo ay sii wadaan meesha ka sii wadaan waay.
ee ka sii wadaan dadka. Marka midda labaad waxay tahay markii ay dowladda ay tahay, dowladdu waa lala xisaabtamaya, shacabkii ayay matashaa. Aniga waxaana matala dowladdaana matasho, baarlamaankii yaana matalaya iyo dowladdii iyo wasiiradii iyo saraakiisha oo ciidanka ay u halgamayeen inay waddankooda ka xoreeyaan, dhibaatada ka saaraan oo qaraxyadana ka joojiyaan, ka hortagaan, ee waddankiina nabad ka dhigaan. Nimankaa markaasi waa magac iyo qalbigan wax weyn buu ku yahay. Hadduu dhinto waa la xusaya, waxaa la dhahay jenaraal hebel baa meeshaas ku dhintay, allaahuna waa laga tacsiinayaa, kabacdina maxay ahayd reerkoodii waa loo sheegayaa.
Shahiid waa
Macnaha waxa waddada oo ku tegay qofka hadduu waddo saxa ay tahay dee waa laga tacsiiyaa, waa la sheegtay. Iyaga marka mar kasta sidaa bay u qarinayaan, mar kasto way qarinayaan, xataa dadkooda madaxda ah iyo waxa ah markii oo dhinto sawirkooda lama hayo.
Waay. Rucbigii iyo argagaxii uu lahaa waay.
Sawiro badan bay qarinayaan, dhowr qofood oo keliya sawiradood la hayo markii la helo Marsiyaal Dheer iyo raggii yaryarkaa la heray sawiradooda waagii hore la heray sawiradooda mooyaane, Abuu Cawdadah naftarkiisa is qarinayaa. Hadda aniga ra-iisul wasaaraha meel hadduu tago ama madaxweynaha uu tago, isla markii kaamirooyin baa daba socdo, meeshuu tago bulshada loo soo dhigayaa. Iyaga waxa maxay ahayd isqarin weeyaan, meel ay tegi karaan mar.
Waay, waa jabhad waay.
Marka si dhibaatada ay ku hayso waxay tahay, waxay ay isku qarinayaan waxay tahay wax la qariy qurna ku jiro mugsato, wax la qariy Soomaali waa kuma maajir, waxaa dhihi jira xalaal maal cadiyaa la qashaa.
Waay.
Marka qofka waxaa la rabaa waxa hadda manhajkii waxa ay ku taagan tahay ee xaq ay tahay dad ku soo bandhig ha lagu arko, qofka hogaaminayay taariikhdiisa aragno, dadka meeluhu degan yaha aragno, sida uu dhaqmaya aragno, kabacdi qofku waxaa qiyaasi kartaa wuxuu uu yahay. Laakiin ummad wada qarsoon oo bis uu keliya markii la arkayo ay tahay la soo bax mataqaan asoo isqarxinayo.
Waay.
Marka baal waxaa waa maqli jiray dhulka hoostiisa galo oo dhulka isku okeesiiyey marka qofka kibsiiyo.
Waay, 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 waay.
Marka dhibaatadaas ayaa ka jirta.
Waa mahadsan tahay awayaan, wuxuu ugu soo laabanayaa Qadar Buraale, soo dhawow haddii aad maqasho. Howlgallo iyo dagaal iyo guluf colaadeed ayay dowladda Soomaaliya ku jirtaa, qaybna waxaa ka ah shacabka Soomaaliyeed. Haddii aad qurbo joog tihiin, seebaad horta ula socotaan dagaalkaasi dalka looga xoreynayo khawaarijta dhibaatada ba'an ku haysay dowladnimada iyo amniga Soomaaliya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaala, waad mahadsan tahay. Run ahaantii walaalku aad buu u dhigay ama aqoon-yahanku hadalkiisina waa dhegaysanahayey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa annaga xaggayaga dibadda inta joogta, dagaalku markuu bilowmo shayga ugu horreeyo oo dhumaahay waa runta. Dowladduna dagaal bay ku jirtaa. Marka war aan sugnayn oo YouTube-ka ka soo baxa oo dhinacyo badan aan xaqiijin karin iyo warar fiican oo sida BBC da iyo VOA da iyo ilaa muhiima ka soo baxayaan waana soo gaaraa. Laakiin waxaad moodaa inaan war qubanaah oo macnihi nin walbaaba uu qayb ka qaadan karo inuuna soo gaari karo. Marka war rasmiya ma hayno, laakiin idaacadda qaranka TV-gu waa ilsha ugu muhiimsan oo aan warka ka qaadano iyo waxaa noo gudbisaan, noo soo gudbisaan. Waddankana indhahan ku haynaa, hadday tahay shacab ahaan iyo hadday tahay siyaasi ahaan iyo hadday tahay dhaqaale ahaanba. Waa mahadsanta walaal.
Marka ugu diyaarsan tihiin inaad qayb ka noqotaan in ay dagaalkaasi dowladda inaad ku gacan siisaan si xasilooni waarta dalka ay ugu hirgarto, mar hadday yihiin khawaarijta ama Al-Shabaab dhibaatada ugu weyn ee maanta dalkeena Soomaaliya amnigiisa, xasiloonidiisa iyo horusocodkiisa hortaagan?
Qurbajoogtu waxay uga qayb qaadan kartaa, walaalkay ama wariyaha qaranka TV-ga haddaan kugu yeero mudane, adigu waxaad matalaysaan qarankii. Waxaan dhihi karaa qurbajoogtu waa qaranka dadka daadihinayo garbahaya maanta. Waxaan ku daadihinayna maaha siyaasad iyo caqli iyo cilmi iyo diin, laakiin waa dhaqaalaha. Dibadda ayay dhaqaaluhu ka soo galaa Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed. Dowladdu waxay gudaha ka aruurayso mooyaane, xooggii ummadda Soomaaliyeed oo dhabarkoodii oo meel kasta ka soo shaqeeyana, hantida la soo gelinayo laysku haysto oo baawarkeeda laysku haysto waa wiilashii gabdhihii Soomaaliyeed iyo abooyinkii iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo dibadda ka soo shaqeeyey.
Marka dhaqaale ahaan baan waddanka garbaha uga taagannahay. Hantidayadii iyo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed markaan leeyahay aniga maan ummadda Soomaaliyeed hantideedii waxay ku socotaa waddanka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana iyadaa laga raba inay dalkii nabad ka dhigto si hanti iyo dhaqaalaheedu u soo galo. Marka haddaan u soo noqdo su-aashaadana, waxa weeye amnigu waa dhaqaalaha dowladda oo sii badanaya. Dowladduna tilaabo saxay qaatay, waana inay ka dhabaysaa oo ammaanka la hirgeliya haddii la rabo dhaqaalo fiican iyo nolol wanaagsan in la gaaro, walaal.
Mahadsantaha walaal, iigu jir khadka. Abwayaan, marka la soo dhawow. Inta badan dagaalka dowladdu ay ku jirto gobolada dalka, bilowgii khawaarijta lagu kiciyey meelo badan oo dhul ay haysteen ahaa, waxaa garab u ahaa ciidamo dadka deegaanka ah oo Macawisley la yiraahdo oo issoo abaabulay oo ka dhiidhiyey dhibaatada shacabkooda lagu hayo. Meelo badan oo weli dalka ahna way kasoo cusboonaanayaan. Maxay salka ku haysaa waxa kiciya dhalinyarada dadka deegaanka ah ee ka hor keena dad muddo badan madaxa ka saarnaa oo ay ka dhiidhin waayeen ama ka hor imaan waayeen in ka badan 15 sano? Maxaa ku dhiirigeliya hadda inay ka hor yimaadaan, isku xaydaan oo ay ka dhacsadaan dhulkoodii, xoolahoodii ka kacsadaan, dadkoodana ka hor wareejiyaan dhibaatada?
Horta waxaa kuu sheegaya dadka Soomaaliyeed ama qabaa'ilada Soomaaliyeed waa dad geesiyaal ah weeyaan. Runtii dad geesiyaal ah oo geesinimadooda aniga aan la yaaba weeyaan. Waxaa ka maqan oo keliya dadka Soomaaliyeed ama qabaa'ilada tawfiiqda ayaa ka maqan, oo ah in qabyaaladda iyo qabiilka ay kor ugu kacaan oo wadaninimada ay aadaan, mideeyaha calanka buluuga ee dhexda xidigta ku lehna mideeyo inay aadaan ayaa u harsan. Marka hore Shabaab mataqaanaa waxaa jira qabiilo badan oo macuusley ah oo kacay oo la dagaalamay, iyagoo weliba garab dowlad aana haysan. Waxaa ka mid ah kuwa qabiilka Ormalaha, waxay la dagaalameen Shabaabka, dagaal aad u kulul ayay la dagaalameen, ilaa Shabaabka dhan isku soo habarwacdeen, meel kasta ciidankooda u joogaan ay ula dagaalameen sidii inay dowladda yihiin qabiilka. Kabacdina waxay geeloodii xataa waxay qaadan karin, xataa waa iska xabadeen, waa iska gurguraceen, way dileen, way laayeen. Waxay ugu talagaleen inay dadkaasi hanti la'aan ay dhigaan, ay baahi geliyaan, cadowtinimada
kuna baqdin geliyaan qabaa'ilada kale.
Ceelasha ka gubaan. Waxaa ka mid ah waxaa dagaalamay qabiilka maxay ahayd oo Jubbooyinka degan ee Dhulbahanta ah, oo ayadoo meesha ay ku yar yihiin misena waa la dagaalamay Shabaabka, bal ayadoo la qabiileeyey Shabaabka ee qabiil intay soo hubeeyeen ee dhahayaan la dagaal ay dhahayaan. Waxaa kaleetoo jiro qabiilka Biimaal waa la dagaalamay Shabaabka. Qabiilka maxay ahayd oo Habargidir ee degta xataa maxay ahayd Shabeellada Hoose xataa mar bay food isgeliyeen. Waa
Marka qabaa'iladu mar kasta waxay ahaayeen inay gaargaar isaga dhiciyaan.
Gaal jecelka waa la dagaalamay ilaa laga gaaro guryahooda iyo tuulooyin dhan ay ka gubeen. Waxaa qabiilka maxay Taraxweynta sidoo kale oo kala duwan waa la dagaalameen. Waxaa kamid
Maxay salka ku haysa marka in dagaalkaasi ay uga hor yimaadaan dad muddo madaxa ka raranaya dad?
Waxaa ugu hooseysa markii lagu gegeeyo qofka, waxay dhaheen imise ayuu dulqaadan karaa iluu isaga dhan uu go'go'o, macnaha carada markay kaa badato, ciilka kaa bato, oo cunug yar oo deegaanka kugu imaado oo aana maxay ahayd aadan adigoo raalli ka ahayn diin intuu sheegta been ah, dumarkaaga oo gumaysto oo adiga ku dulaysto oo carruurtaada xoog kaaga wato oo ciyaalkaaga xoog miino intuu ugu xiro oo isqarxi dhaho ama dagaal uu geliyo.
Haddaa keeni weysana.
Haddaa keeni weyso oo ku xero oo xoolahaaga oo ku dhaho meesha ugu fiican zakaan ka qaadaya, xoolihii ugu fiicanaa ka qaadaya oo ku dhaho waxaan zaka gaarin zaka ka qaado, waqti aan zaka la gaarin zakada uu waa zakaan qaadaa uu dhaho, meel uu amni uu ka samaynayna asaga oo dhib uu ku hayo zaka ka qaadaa uu dhaho, isla markaana caruurtii iyo dadkiina ku qarxinayo, culummadaada aamusinayo, oo cid kastoo ugaasidaada iyo nabadoonadaada dhan mid mid u beegsanayo, hal doorkaaga dilayo. Marka dambeeto waxa waaye qofku wuu qarxaya, markaas wuu la dagaalamaya. Dagaalada markaasi meelahaas ka qarxay ma ay haysan garab oo markaas dowladdii waagaas joogtay ama waagaas uma dhoweyn meesha ka dagaalamayo oo ciidan ay geyso ma lahayn oo dhexbartamaha khawaarijta ahayd, ama waxa waaye dowladda markaasi joogtay ma ay u samaysnayn inay garab istaagto. Laakiin maanta waxaa joogto dowlad Ayaa joogto oo ka go-an tahay inay la dagaasho khawaarijta 100% xoogga saarayso ee dagaalkii iyo juhdiga kuwaad ay bixinaysa iyaga bixinayso.
Oo dadku dhiirigelin iyo waxbay heleen.
Marka qabaa'ilada waxay u kacayaan markaa garab heshid, adigoo ciil ku haye, dowlad ku dhahda garab baan ku siinayaa, rasaastaan kaa daba qaadaya, dhaawaca waan kuusoo daaweynayaa, ma fahantayn dee? Markaas waxaa weeye transportiga ku siinaya, marka waa dagaalamaysaa. Marka qabaa'ilada hadda waxay usoo kacayaan oo u kacayaan oo u dagaalamayaan, taas bay heleen, laakiin kuma jirto qabaa'ilka dega Galguduud. Galguduud qabaa'ilka dego mar kasto iyaga khawaarijta wala dagaalsanaya. Galguduud waxay ahayd naartii khawaarijta ahayd runtii marka laga hadlo.
Way.
Xataa markaa aniga xagga joognay waxaa lagu cabsi jiray qofkii ay khawaarijta ma arkin oo daacata amiir mutlaq laga heli waayo oo ama cajis lagu arko, waryaha haddaa istutuusugayso Galguduud ciidan ka dagaalamaya kaa dhigayna. Macnaha Galguduud qofkii tago waa qof laga sabra ayuu ahay. Nima waxaa jooga halyeeyaal oo dagaalamayo oo holac ah oo ay ka go'an tahay.
Way.
Waxay sababtay dagaalku ku dagaalamaya reer Galguduud waxay caqiida ku dagaalamaya, waxay ku dagaalamaya nimanka waxay arkeen inay khawaarij yihiin, way hor arkeen ummadda, waxa waaye ugu hor arkay aya khawaarij bay dhahay intii dowladda hadda ay ku dhawa
Way. Dagaaladii ugu cuslaa ee ugu dheeraa ayaa halkaa ka dhacay.
la galeen. Waxaa horjoogayaal waxaa Timajilic ayaa ka mid ahay.
Horjoogayaal badanaa ku dhintay, maxaa nooga sheegi kartaa?
Horjoogahaas Timajilic waxa ahay ninka ugu dagaalka adag waagii maxaakiimtii iyo waagii ay cusbaanayeen. Waa ninkii maxay ahayd xerada mataqaanaa oo Itoobiyaanka 20 jir ayuu soo weerari jiray maalintii, xataa baabuurkiisii iyo Cabdibliis way yaqaaniin iyo markuu soo gelayo. Nin wuxuu ahay oo geesi buu ahay, laakiinse shirqool ayaa lagu geliyey dagaalkaasi. Dagaalkaasi waa lagu geliyey raggaasi maxay ahayd Etoobiyaan ma ahayn, Qurceel buu ugu tegey, Dulmi buu ugu tegey, deegaankooda ugu tegey oo ku weeraray.
Dad deegaankooda iyo nabadooda haysto ku weerar.
Isagana waxa waaye isaga iyo nin maxay ahayd asagana qalbi la dhahay oo weli saaxiib ahayn, ninkaana meesha ayay ku tageen. Marka waxa waaye xataa raggii markaasi waxaa lagu isku haysto waa lasoo khiyaanay iyo ma la khiyaan, laakiin waxaan ku sheegaya reer Galguduud wuxuu ahay dagaalkooda wuxuu ahaa dagaal oo aqaa'id ku dhisnay oo nimankaa khawaarij buu arkay oo ku jinaaraasanayeen. Marka sidaa awgeed qofka markuu aqaa'id ku dagaalamo lagama adkaado. Marka haddana hadda siday soo cusboonaysiiyeen dagaalkii maxay ahayd waxay rabaan inay dhulka Galguduud dhan ay ka dhigaan maxay ahayd dhul ka caagan maxay ahayd khawaarij oo ay ka soo sifeeyaan.
Haatanna waxaa la arkaa inay soo cusboonaysiiyeen. Kooxda khawaarijta. Way.
Waana arkaysay koox koox bay isku soo qorayaan.
Way.
Xataa hadda waxaa imaanaya la dhahay dhumaasho ku imaanayo dad Ceelbuur ka imaaday iyo dad Ceelgaras ka imaaday oo soo goosanayo oo macuusliyeedku inay kusoo biiraan rabaan ama ciidan kusoo biiraan rabaan, isla markaana qayb ka ahaadaan marka la xureynayo Ceelbuur inay goob joogaan.
Oo ka soo goosanayo. Way. Way.
Marka Ceelbuur marka la xureeyo, waa la xureyn doonaaye, waxay u baahan tahay magaaladaasi dacwo badan in la geeyo, culimo la geeyo, shubahaadka inta sano ay ku shubayeen laga shubo, la'aana meeshaas fayris badan ayay dhex dhigeen sidaasaan.
Iyo istaraatiijiyad. Way. Laga shubo. Maadaama muddo ay haysteen. Wayaan waa mahadsan tahay Qadarow. Mar kale soo dhawow. Dhowaan madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu ka qayb galay shirka dhaqaalaha kaas oo lagu qabanayay dalka Talyaaniga iyo cariga Yurub. Waxaa kala qayb galayay Soomaaliya dalalka geeska oo ay ka mid yihiin Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya. Shirkaasi waxaa looga arinsaday dhaqaalaha, ganacsiga, iskaashiga iyo amniga. Haddii aan amnigo kale soo qaadano, dhaqangalka shirarka caynkaas oo kaleeta ah, waxyaabaha ka soo baxa iyo fulintooda, goormay soo cusboonaadaan, goormaase fulintoodu ay soo gaartaa dalka, seese looga miro dhaliyaa waxyaabaha lagu lafaguro shirarka caynkaas oo kaleeta ah dalka?
Waa mahadsantaha markale walaalle. Intaanan su-aashaa ka jawaabin, waxaan jeclahay hal su'aala oo hal comments inaan ku daro oo aan fikirkayga ah. Walaalku wuxuu ka hadlay iyo su-aasha aan barnaamijka maanta uga hadlaynay. Walaalow, meeshaan saddex khatarood baa taalla oo dowladda Soomaaliya inay ku baraarugto loo baahan yahay. Khatarta koowaad waxa weeye dowladdu waa inay ku baraarugto dadkan ama beelaha ugu yeeray walaalku, ama degaan ha loogu yeero ama maamul ha loogu yeere, in aysan ka bixin xayndaabka dowladnimo. Hadday xayndaabka dowladnimadu wuxuu ka baxaan, dib u soo qabashadooda iyo xalinteedu dhisidooda way ka dhib badan tahay. Waxaana faraha la gelaynaa khatar aan dhammaan, daal dheer iyo juuc iyo dood badan bay ummadda Soomaaliyeed gelaysaa. Waa khatarta koowaad aniga ii muuqata. Sida wax looga qaban lahaana dowladday u taallaa iyo dadka amnigeeda ka shaqeeya, ilaha amniga u xil saaran. Khatarta labaad waxay ka imaanaysaa oo meesha taalla waxa weeye oo dowladda Soomaaliya maanta hor taallaa, gudahay khatarta badan ka jirtaa, bannaanka horta intaan loo bixin.
Guriga nadaafadiisu gudahay ka bilowmataa. Nadaafadiisa koro bannaanka haddii lagu daro waa heer caalami, laakiin horta gudahay ka bilowmataa. Khatarta kale oo meesha taallaa waxa weeye dowladdu aysan ku aad moodid inay maadaama ay dowladda hadda dhalato hanaqaada aysan ahayn ama ay hana qaadayso, hanaqaad markaan ka wado gaamirtay oo aasaaskeedii dhisatay, ay laga rabo inay ku hana qaaddo waxa weeye waxaan la yidhaahdo federalismka shuruudihii loo dhigay inay ilaaliso oo aysan dhicin sida dowladdii hore oo kale markii cambia la marayo, halftime la marayo 2 sano ka bacdi oo doorasho iyo dalka loo maaragtay meel kale oo nabadda loo sirari lahaa in khilaaf uu halkaa ka dhaco. Waa inay marka dowladdu heer caalami ku kontarooshaa inay dadkaas ay dalka ku xoraynayso, awoodday doonta ha u adeegsato, magacay doonta ha u bixiso, say doonta cooperation iyo wada shaqayn ha ula dhex maraan. Waa inaysan xaydaabka dowladnimo ama mid maamul goboleed ama midda dowladda federaalka aysan ka bixin. Taasina waxay khasab ku tahay markaa inay dowladdii meesha ka jiray maamul goboleeda ahaa, dowlad lama dhihi kare, gobolladii halkaa ka jiray oo maamuladii ahaa oo dowladda federaalka hoos imaaminay inay toos ugala shaqayso dadka halkaa tegaya, cidda ay yihiin iyo halkaa mustaqbalkooda ku dambaynaya. Khatarta saddexaadna waxa weeye oo meesha taalla oo aan arko anigu oo ii muuqato ummadda Soomaaliyeed oo aqoonyahankaanu dibadda jooga u muuqatana waxa weeye wada lahaanshaha waddanku iyo asadka waddanku muran ma geli karo. Waxyaabaha muranka geli kara, dooda geli karaa la rabaa baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed inay ka doodaan. Waxaa ka mid ah hadda tusaale haddaan usoo qaadano baddii Soomaaliya oo kale, hadda xukunkeedu wuu dhacay, annaga dibadda joognaa wax badan kama wuu dhacay. YouTube-ka iyo Paltalk-ga iyo waxyaabahan qashinka Facebook oo social media ba isku dheh, maalin walba wiil yara iyo gabar yara inuu la soo istaago asadkii ummadda uu ka hadlo waxay khalkhal iyo madax xanuun iyo wareer ku ridaysaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogto. Dowladda Soomaaliya, khaasatan wasaaradda warfaafinta aad idinku mas-uulka ka tihiin warkeeda aad tabisaan oo qaranka Soomaaliya, waa inay xoogga saarto asadka Soomaaliya dadka ka hadlaya inuu uga hadlo inuu yahay qof aqoon-yahan ama shaqo ku leh. Hadduusan ka hadlinna isla xisaabtankii iyo dabagalkii dowladda in asaga laga rabo, sharcina uu marayo, beri ka maalin sharciga la hor istaagayo oo sharciga la marinayo hadduu khalad ka galo ummaddan asadkeeda iyo fikirkeeda, asagoo shilin ama wuxuu fikirku doonaba ha raadiyo uu ku hadlee, inuu YouTube-ka uga hadlo oo uu afkii qaranka Soomaaliyeed lahaa ama ummadda Soomaaliyeed lahayd uu halkaa ka wasaqeeyo. Taa haddaan halkaa uga gudbo, su-aashaada usoo noqdo, waa mahadsan tahay. Xiriirka caalamiga dowladda waa meesha aan la rabnay. Dowladdu heshiisyada ay gasho iyo heshiisyada caalamiga ah in la akhriyo oo dukumentiga la arko oo wixii halkaa laga wada hadlay ay baarlamaanka Soomaaliya la hor keeno ayaa ah shayga ugu muhiimsan oo siyaasaddu u dhimato. Isla xisaabtankaas iyo isla horkeenkaas, sidii ay baarlamaanka Soomaaliya maalinta dhowdba uga hadleen wasiirka arrimaha dibadda iyo loo hor keenay, ayaa waxaa khasaba inay u yeeraan oo la xisaabtamaan dowladdu tallaabo kastoo ay qaadaba ay weydiiyaan. Markay tallaabo qaadamahan inay ku dhegaan. Maalinta horaanu ka hadalnay, dowladda lagu dhegaa waa dhibaato, dowladda la waraysto miiska wada hadalka la keenaan waa faa'iidan lena. Walaal macaana, waa mahadsantaana.
Kugu soo laabanaya walaalkay Abuayaan, marka la soo dhawow, deegaano badan oo weli u go'doonsan kooxda khawaarijta ayaa jirta oo ay dhibaatooyin ku hayaan oo haatan ka soo cusboonaaday meelo ka mid ah Koonfur Galbeed. See dadka deegaanka iyo iskaashi uga sameyn karaan una taageeri karaan waxyaabaha jidgooyooyinka ay u dhiganayaan ganacsigii, isu socodkii iyo wax kastoo magaalooyinka muhiim u ahaa in ay dhibaateeyaan kooxda khawaarijta oo ciidamada keliya diriirta laga sugo, halka meelo badanoo dalka kamida ay ku dhiiradeen shacabku in ay qayb ka noqdaan diriirta lagula jiro kooxdan?
Horta ani sidii ila tahay waxay tahay reer Koonfur Galbeed rag baa u kacay markii hore. Soo ragga macuusleyda kacaya, ragga ugu horeeyay ayuu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahay nin kasoo goostay oo ka baxay khawaarijta oo la dhahay Mukhtaar Geni. Ciidan macuusley buu isku aadistay, isla markaana wuxuu bilaabay in tuulooyin badan uu kala dagaalamo oo ka xoreeyo meelo ay ku aruursadeen xoolaha dadka ay kasoo dhaceenna kasoo fasaxo oo kasoo dib ugu qabsado. Isla markaana ninkaa markuu tegayna aakhirka waa la dilay, sun baa lagu dilay sida aan maqlay. Dhagar bay ku dileen, Ilaahu naxariisto. Waxaa markaas la wareegay nin la dhahay oo saaxiibkii ah Yuusuf Gene. Ise haddana ilaa hadda waxaan ka arkaya, mar baan ka arkaya social media, weli wuu wadaa dagaalkii. Wixii waxaa loo baahan yahay waxay tahay dowladda waxaan u malaynayaa.
Inay ka go-an tahay in Koonfur Galbeed ay xoreyso, isla markaas maamul Koonfur Galbeedna ee qasab ay ku tahay, iyadana ay ka go-an tahay inay raggaasi iska saaraan. Macnaha dhibaatada hadda waxaa laakiinse dowladda oo keliya lama dagaalsan nimankaas. Markay go'doominayaan magaalada Baydhabo dhan isku daya inay go'doomiyaan, waxay tusinaysaa dadkii ebelba abaarihii iyo maxay ahayd shaqo la'aantii iyo la nolosha ku adkeed inay kusii gaajismaan ay kusii dhintaan. Waa cadowtinimo meesha ugu dambeysa weeyaan. Marka shacabka waxaa ku habboon in la kaco ayoo habboon shacabka ay maxay ahayd iyagana macawisley laga aasaso, ama haddii macawisley ay ka suurtageli weyso in ciidanka Koonfur Galbeed oo ciidan badan loo qoro, isla markaana ayadoo iskaashanaya iyo dowladda Soomaaliyeed dhammaan dagaalka lasla galo. Waxay ila tahay aniga hadda mar haddii laga soo mar dhow laga soo farxalan doono Galguduud iyo waan dhahay Galmudug iyo Hirshabelle laga soo farxalan doono, ciidamadaas dhan jooga Galmudug iyo Hirshabelle inay ayakana hore usoo dhaqaaqaan, ay Koonfur Galbeed sidaasna maxay ahaatay lagu garabsiiyo oo lagu xoreeyo macawisleyda ka imaanayso Galguduud ama kan ka imaanayo Shabeellada Dhexe ama Hiiraan ka imaanayo ama Mudug ka imaanayo. Iyaga naftarkood macawisleydaas waa inay hore usii dhaqaaqaan, ay noqdaan nin ma aha deegaankiisa oo keliya xoreeye, nin deegaanada kalena u gudbo oo la xoreeyo walaalihiisa. Marka waxaa loo baahan yahay maanta waxay taagan tahay qur-aan shaarurt bulac wejidaa inaa isku wada tagno, ummadda dhammaay isku tagno oo iskaashano, inay dadka dad walaalo hal doona isla saaranahay. Nimanka khawaarijta cid ay dhaafi doonaan male. Deegaan hadday ku haraanna, deegaankaasi waxay kasoo maleegi doonaan deegaanada kale siday ku gubi lahaayeen. Marka maadaama isla wada saaranahay, waxay tahay in reer Koonfur Galbeedna ay kacan. Runtiina waxaa joogo rag badan oo kici karo social mediaha, ragga reer Koonfur Galbeed ka shaqeeyo oo leh inay kiciyaan, oo ay ka mid yihiin doorkii waxaan umalaynayaa Xasan Alwaajidi in la joogo, oo doorkii Robo la joogo, doorkii maxay ahayd rag badan oo Koonfur Galbeed ka yimaaday oo yaqaana khawaarijta iyo dhagartooda, yaa sidii Ibrahim Nadara iyo raggaasi inay imaadaan oo laisla kiciyo ayaa loo baahan yahay, iyo TV-ga qaranka iyo dowladda iyo waxa dhan. Bahashan waxay u baahan tahay meesha ay hadda ay rabaan inay isku sii markay hadda ka soo baxaan Ceelbuur iyo dhulkaas laga soo saaro, meesha kusoo dhuumaalaysan rabaan inay dadka dhibaateeyaan ay rabaan, oo dadkana maxay inay dhibaato weyn u keenaan ay rabaan. Kuwii Shabelle Dhexe ku dhibaateynaya oo Galgaduud ku dhibaateynaya oo maxay ahayd Mudug ku dhibaateynaya oo Hiiraan ku dhibaateynaya, markay soo cararaan oo la iskugu geeyo meeshaasi, waxaa arkaysaa dhibaatada inay reer Koonfur Galbeed kusii labajibaarmayso. Sidaa awgeed waxaa loo baahan reer Koonfur Galbeed inay kacaan, hurdada ka kacaan, loo dhiil qaado raggaani. Waxaa waaye tashkiilisaan, weliba waxaa tashkiilisi dacwo badan inay sameeyaan, laana reer dhalinyaro badan oo reer Koonfur Galbeed ayaa shabaabka maanta wacyigelin badan ay u baahan tahay oo dhanka mediaha oo dhanka social media iyo culummada iyo dadkan inay u istaagaan, la dhaho maanta waa inaa u istaagnaa.
Wacyigelina loo
Ma haddii aan loo istaagin dhibka waxaa jirto markuu ku haysto. Waxaa la jira haddii maanta dhibka loo wada istaago, Soomaalidana u istaagto, nimanka waa iska saari karna, si fududana iskaga saari karna. Laakiin haddaan loo istaagin ee qolba qolo istaagto, qolo gaabiso, ku istaaga gaabiso, dhibka wuu sii balaarana, wuu sii soconaya. Mar kastoo nimanka khawaarijta aan la soo afjarane, waa mar kasta oo la sugaayo qarax, mar kastoo la sugaayo dhib iyo shido weeyaan. Marka nimankaan si aan qaraxda ugu badbaadno, hadda waxuu sheegayaa meel kasto dadka Soomaaliya dhan meel kastay joogaan waa ogaadaan, sidoo hore u sheegay walaalka Qadar u sheegay waaye, nabadda in lagu dadaalo waay. Nabad la'aan horumar ma jirto. Nabadda iyo horumarka waa midig iyo bidix, waa isla socdaan. Meel ma jirto adduunka oo nabad olin oo horumar ka jirto. Nabad olin mana jirto meel nabadeeda ay 100% tahay oo horumar la'aan ah. Laanna waxa waaye nabadda iyo horumarka waa isla socdaan. Qofkii nabad haysto ayaa maskaxu ku fikiro leh. Markaa nabad haysatid, waxaa cuntada haysatid, dee maskaxdaa way shaqaynaysaa. Laakiin markaa nabadda ana haysan oo haddana nabad la'aantan waxay leedahay maciishad xumay leedahay, cunaqabateyn lagugu sii daro, ceelasha lagaa duugo, haldoorkii kuusoo shaqayn lagaa dilo, wiil kuusoo adeegaya lagaa qarxiyo, isla markaa waxay noqonaysaa gaajo iyo nabad iyo colaadda waa isla socotaaye iyo horumar la'aan bay noqonaysaa. Marka nabadaasi waa inaan ku shaqaynaa oo hal mar aan wada istaagnaa.
Raggeena maxay qurba joogtana waa nala joogaan. Waxaa loo baahan yahay qurba joog iyo qorax joog dhammaan inaan isku garab siino.
Way Qadar, mar kale soo dhawow. Masta way kusoo laabanaya. Qadarow, mar kale soo dhawow. Soomaaliya sida aada og tahayba cunaqabateynta hubka ayaa saaran. Dowlado badan oo saaxiib la ah ee dowladda Soomaaliya oo caalamiya ayaa jira, kuwaas oo wax badan ka taageera dowladda Soomaaliya. Seebay garab uga siin karaan cunaqabateynta hubka in laga qaado mar hadday dowladda dagaal ku jirto? Seese laftirkeena, haddii aad tihiin qurbajoog Soomaaliyeed, waxaad tihiin dad aqoon-yahana dalkan u baxay, waxay usoo bartay, siyaasi usoo noqday, in aad taageertaan oo dowladnimada garab u noqotaan oo aad caawisaan dal kastoo aad joogtaan oo jaaliyaduhu ay dowladnimada saacidaan, see kaalintiina u muujin kartaan laftirkeena? Soo dhawow.
Walaala, mar kale waa dhowahay. Mudanaha kula joogo ustaadkana aad baan ugu mahad celinaya hadalka siduu u dhigay. Ilaahay khayrna ha siiyo. Hadalkiisa waxaad moodaa aad baan ugu diirsanno. Markasta waxaad moodaa inuu details iyo on the ground yahay oo characterizationkiisa iyo analysiskiisa aad baan buu u yahay wax u qiimo badan oo halkaan aan ku xusi karin. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, walaalow, horta waxa weeye waxaan dowladnimada la yidhaahdo waa wax aad moodid ummadda Soomaaliyeed shacab ahaan inaysa fahmin. Haddii laysla fahmi lahaa dowladduna, dalkaygu intaasoo sano cillo ma yaaleen. Waxaan dowladnimada la yidhaahdo waa asad iyo maamul iyo system kale oo completely dhaqanka Soomaaliya ka duwan, xoolo raacata ahaan iyo dad reer miyiga iyo culturekeega iyo diinteeda iyo dhaqankeega. Totally dowladnimada waa wax aad uga duwan. Haddana waa wax aan u baahan nahay faa'iidadeedii iyo horumarkeedii. Waxaanu haysanay xoolo dhaqashinimadeedii iyo dhaqankayga wanaagsanaa. Dowladnimadii maanta taalla laguma dabaqi karo oo gartii Soomaaliya geedka loo fadhiye maaha. Su-aashaadii haddaan isdul taago marka, oon aad isku dul taago qurba joogta doorka laga rabo ama qof kastoo Soomaaliya doorka laga rabo, horta sideeda waxaa la yidhi ummadda Soomaaliya, Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Tacaawunu cala albiri wataqwa walaa tacaawunu cala ithmi walcudwaani." Macnihi waxa weeye caawimaaddu waa isku tag, waa collection. Haddii la kuro efforts baa wax lagu qaban karaa. Dowladd waxaa loo baahan yahay, we don't need the government who practice the power, we need the government who practice the rule iyo regulationka loo dhiibay inay ku shaqayso. Ruleka iyo regulationka iyada loo dhiibayna waa dastuurkaas iyo waxa ummaddaa meeshaa timid ay isku heshiiyeen. Hadda ma fiican yihiin mise ma fiicna? Soomaali ma lagu wada karaa mise laguma wadi karo? 4.5 ma sax baa? Sax maahan. Waxaasoo dhan su-aal hadda laga jawaabi karo jawaabteedu taalla ma ahan. Salaad walba xilligay joogtaa la tukadaa. Salaada u taalla ummadda Soomaaliyeed ee baarlamaanka u taalla inay tukadaan waxa weeye shaqada ay leeyihiin, homeworkooda waa inay ka baxaan. Homeworkoodana waxa weeye ay ugu hiilin karaan ummadda Soomaaliyeed. Meesha looga hiilin karaa waa dowladnimada, meesha looga hiilin karaa waa baarlamaanka, meesha looga hiilin karaa waa wixii lagu heshiiyey inay shaqeeyaan oo aysan dib u soo noqon. Markaasay ummaddu waxay wada arkaysaa gacmo wadajir bay wax isku qabtaan. Ummaddii aan la joogta annaguna aan ka dhaadhicin karnaa ee 30-kaa sano jeebkooda la cunayey, oo 30-kaa sano dhiiggooda la jaqayey, oo sanadkaa 30-kaa sano ka badan ayagu u taagnaa ummadda inay u shaqeeyaan oo soo dhabar jabay. Markaasaa laga gadi karaa inay sii wadaan oo dadaalkooda ay ka sii badiyaan. Laakiin dowladdii marka iyadii cuuriyaan noqoto, marka iyadii isqabsato, markay political game, waa kelmaddii aan maalintii hore isticmaalay, aan dib ugu noqdo, ay ciyaarto, ummaddii Soomaaliyeed ee dibadda joogtay waxay ka fakerayaan oo maskaxdooda ku dhacaysa: war annagu niman jeebkooda maalin kasta uma shaqayn karno political game ku jira. Walaale, lacag intaanu jeebkayga ka soo saarnana jeeb kale ma gelin karno. Ee waxaan rabnaa ummaddii dhibaataysnayd ee culummada lahayd, ee caamada lahayd, ee hooyooyinka lahayd, ee carruurta leh, ee odayaasha leh, ee Soomaaliya ku dhibaataysan oo ka cirif ka cirif dhibaatada beerka dhulka ku haysa, in loo dhimriyo oo dowlad la hor keeno caadilah oo Ilaahay ka baqaysa oo ummadda u naxariisanaysa oo jecel dhibta inay ka saarto, xataa capacitigeeda yarkaa ay uga saarto saaxiibada caalamka ay ku leedahay. Aan ka warramo marka reer galbeedka annagu joognaa, siyaasaddu waxay ku socotaa waxa la yidhahdaa friendship. Adduunyadana baallaha lagu duula diyaaradda ku socotaa waa saaxiibo. Dowlad aan saaxiib lahayn caalamka ma mari karto. Caalamka anigu joognaa waa friendship buu ku dhisan yahay. United Nationka ka soo bilow, ururada uu soo gal, EU, IGAD, Jaamacadda Carabta, African Union, saaxiibtinimo iyo waxaa la yidhaha political sharing iyo power sharing iyo consultation iyo saaxiibtinimo, friendship iyo miis lagu wada hadlay, qalin iyo bug baa adduunyada wax ku kala cuntaa.
Dowladda Soomaaliya hadday waddadaa qaado, aqoonyahankeedii iyo hadafkeedii iyo shacabkeedii iyo il kastoo resource kasta iyadoo adeegsanaysaa, guushu weyna dhowdaha, weyna gaaraysaa. Laakiin haddii ay dowladda Soomaaliya mar walba la taagan tahay "Annagu wax ma qaban karna, failure baa nahaye, hana la daadiyo", dee markasta ratiga ninka hoggaanka haya unbaa wadaya meeshuu ku furana weeye. Dowladda maanta Soomaaliyana laga rabaa xalkii halkaasuna ku jiraa. Waad mahadsanta, halkaasaan uga baxayaa su-aasha.
Mahad celinaynaa waqtigaaga. Barnaamijkii intaas ayuu waqtiga noo siiyey. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kaleeto Cumar Maxamed Abwaayaan oo asna stuudiyaha barnaamijka igula sugnaa. Qadar Buraale Skype-ka ayuu dalka Jarmalkaasna uga jiray oo barnaamijka uu nagala qayb galayay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada barnaamijka intii hawada ku jiray caawinayay. Barnaamijka intaas ayuu waqtigu noo siiyey. Dhammaanteen oo isku duuban, saaxiibayaal, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله.